Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennan oo diiradda aan ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo gorfayn aan ku samayn doonno. Man City waa koox u baahan in loo qirto in ay tahay waqti xaadirka kan cududda horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Atletico Madrid oo awoodi waysayba in guul ay ka gaadho 10 ciyaartooy oo kooxda Getafe ah, halka mustaqbal uu ka dhex ifayo kooxda Dortmund iyo Yuusuf oo bandhig cajaa'ib leh xalay ka sameeyey horyaalka Bundesligaha. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Manchester City sidaa doonto waad u dhaliili kartaa oo sidaa doonto waad u mucaaradi kartaa, balse waxaa qirasho u baahan in ay tahay koox ku jirta wakhtigeedii, taasi oo ay ka gariirayaan dhammaan kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub, haddii ay noqoto xagga iyo Premier League-ga iyo haddii ay noqotoba xagga Champions League-ga. Midadka ay ciyaarayso waa midda loo maqsuudo farsamo ciyaareedkeeda casriga ah ee uu ku wado kooxdan macalimu Pep Guardiola, waana tataabasho banooni oo aan banoonigaba loo neefinayn. Xalayna waxay si xun ugu iqabtay mininkeeda Craven Cottage Fulham oo halkaasi ku soo dhowaysay. Weliba saddexda gool ee la taabsiiyey shabaqada Fulham waxay ahaayeen kuwo yimid qaybtii labaad ee ciyaarta iyo wixii ka dambeeyeyba. Daqiiqadii 47aadna waxaaba gool kala helay banooni uu shaqadiisa lahaa Joao Cancelo, John Stones, oo natiijada ciyaartana ka dhigayba gool iyo waxba. Stones hadda ayaa lagu tilmaami karaa halyayga kooxdan, sababtana waxa ay noqonaysaa in hal gool uu dhaliyay 170kiisii kulan ee ugu horaysay Premier League-ga, balse haatan afar gool ayuu dhaliyay 10kiisii kulan ee ugu dambeeyey tartanka. Taasi ayaana ku caddaynaysa in uu ku jiraba wakhtigiisii. Intaasi loogama helin Fulham oo ay ka muuqanaysayba tabar la'aan, xaalkeedana uu ahaa mid iska xun oo aanan wanaagsanayn, waxaana ay qaabileen muujado weerar oo dhinac weliba culays badnaa, waxaana goolkii labaad u celiyey Gabriel Jesus. Jesus ayaa si toosa ugu lug lahaa 95 gool 114 kulan uu u ciyaaray dhammaan tartamada Man City, oo 73 gool waa uu dhaliyey, halka 22ka kalena uu caawiye ka noqday. 10kiisii kulan ee ugu dambaysayna sideed ayuu dhaliyey, halka kalena waa uu dhiibay, oo Gabrielka dib ayuu u helayaa isagana cududiisii banooni ee cajaa'ibta lahayd. Xalayna dunida oo dhan waxay la riyaaqday ayaa noqonaya dib u soo laabashada Sergio Kun Aguero oo gool u badalay rigoora ay heshay Man City. Sergio Kun Aguero ayaana soo gabagabeeyey 641 daqiiqo uu gool ka dhalin waayey Premier League-ga kadib rigooradii uu taabsiiyey shabaqadda Fulham, waxaana ahaydba goolkiisii ugu horeeyey tan iyo bishii Janawari 2020, markaasi oo shabaqadeeda uu booqday kooxda Sheffield United, waana 417 maalmood ka hor. Aguero waa uu soo laabtay isagoo weliba hamuun u qaba dhalinta goolaal badan. Welina Man City iyada ayaa ka madaxa horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, balse haatan iyo wixii ka dambeeyaba muujadooda waxay u weecin doonaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen tartanka Champions League-ga, inkastoo taasina lagu tilmaamo in ay tahay riyo ay adag tahay in la rumeeyo, balse u baahan dadaal iyo awood dheeri ah. Xagga Bundesligahana mustaqbal weyn ayaa ka dhex muuqanaya xagga iyo kooxda Borussia Dortmund oo xalay garoonkeeda Signal Iduna Park ku soo dhoweysay kooxda Hertha Berlin. Julian Brandt ayuu ka yimid bilowga goolka koobaad daqiiqadii 54aad, hase yeeshee mustaqbalka ka soo ifbaxay Signal Iduna Park ayaa noqonaya Yuusuf Moukoko ooba u biisay goolkii labaad. Isaga oo 16 jir ah ayuuna u dhaliyey kooxda Dortmund ilaa iyo saddex gool, Halka Haaland oo 20 jir ahna uu u dhaliyey 47 gool. Mustaqbal kubadeed ayaana loo aqoonsaday in Signal Iduna Park haatan uu ka ifayo. Horyaalka La Liga Spainna weli waa horyaalka ugu shidan qaaradda Yurub, inkastoo xalay Atletico Madrid ay awoodi weysayba in guul ay ka gaadho kooxda Getafe oo 10 ciyaartooy ah, kadib markii daqiiqadii 70aad calaamadda guduudan Getafe looga taagay laacibkooda Allan Nyom. Sidaasi oo ay tahay, Getafe waxay awood u yeelatay in goolkeeda ay ka asturato kooxda Atletico Madrid oo iyadana ku xisaabtamaysa 63 dhibcood. Xalay waxaa si wada jir ah ugu farxay wixii ku dhacay Atletico Madrid jamaahiirta Real Madrid iyo Barcelona oo weli hunguri ka leh in ay noqdaan horyaalnimada La Liga Spain. Markanna daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Saddex ka mid a kooxda koowaad ee Manchester United ayaa laga yaabaa in ay ka tagaan kooxda suuqa xagaygan. United waxay qaban doontaa shir madaxeed isbuucan tababare Ole Gunnar Solskjaer, kaasi oo la filayo in go'aan ay kaga gaaraan qandaraaska halka sano ee Edinson Cavani, kaasi oo isagana lagu wadaba in uu u dhaqaajiyo xagga iyo Boca Juniors. Kooxda ayaa sidoo kale go'aansan doonta inay dhagaysato dalabyada Anthony Martial, halka David De Gea isna uu yahay ciyaaryaan kale oo la filayo in kooxda uu ka dhaqaajiyo, maadaama dooqa koowaad ee kooxda haatan uu qabsaday Dean Henderson. Kooxaha Juventus iyo Barcelona iyagana waxaa lagu soo waramayaa in suuqa xagaygan ay samayn doonaan heshiis iskubedelasho ciyaartooy ah. Juventus iyo Barcelona iyagana waxa u furan in ay isdhaafsadaan labada ciyaartooy ee kala noqonaya Paulo Dybala iyo Antoine Griezmann marka uu furmo suuqa xagaygan. Labadani kooxood ayaana isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub ee soo aadan, kadib markii toddobaadkii dhowaa laga soo afjaray tartanka Champions League. Juventus waxa ay ku jirtaa wakhti adag, iyadoo 10 dhibcood ka dambaynaysa hogaamiyaasha horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter, halka Barcelona iyadana 6 dhibcood ay ka dambayso kooxda Atletico Madrid oo ka hogaamiye ah horyaalka La Liga. Wargeyska Marca ayaana sheegaya in labada kooxood si fiican ay u gali doonaan suuqa si ay u xoojiyaan kooxahooda ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Isla wargeyska ayaana qiray in labada kooxood ay doonayaan inay isdhaafsadaan Dybala iyo Griezmann. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Sevilla ee Lucas Ocampos ayaa ka hadlay xiisaha kooxda Liverpool ay u qabto saxiixiisa marka la gaaro suuqa xagayga. Xidiga Lucas Ocampos ayaa lala xiriirinayaa kooxda Liverpool xilli Reds ay isha ku hayso inay ku xoojiso kooxdeeda suuqa kala iibsiga ee xagaygan, laakiin isagu la hadlayay wargeyska Marca wuxuu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay sii joogista kooxda Sevilla. "Joogista kooxda Sevilla ayaa iga dhigaysa mid faraxsan, waana sababta aan qabcireedka fiican ugu jiro. Tan iyo markii aan ku soo biiray kooxda Sevilla, waxa aan maalin weliba u shaqeeyaa si adag si aan u sii joogo kooxdan. Sevilla waxay mar weliba u dagaalantaa ku guulaysiga koob weyn, sidaasi darteed waxaan ku faraxsanahay inaan sii joogo kooxdani cajiibka ah." Sidaasi waxaa yidhi Lucas Ocampos oo si weyn loola xidhiirinayo ka mid noqoshada kooxda Liverpool, halka agaasimaha PSG ee Leandro isna uu sheegay in aan la joogin wakhtigii PSG ay u dhaqaaqi lahayd 33 jirka kooxda ka dhisan gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona ee Il Capitano Messi, balse ay doonayaan marka hore in meel ay ku ogaadaan mustaqbalka Neymar iyo midka Kylian Mbappe oo lagu tuurayo shaki weyn. Leandro ayaana shaaca ka qaaday in ay adag tahay waqti xaadirka kan u dhaqaaqista Lionel Messi marka loo eego kooxdooda. "Waan la soconnaa xaaladda Lionel Messi, laakiin haatan ma jiraan wax cusub. Muhiimadeennu waa inaan heshiis cusub ka saxiixannaa xidigaha haatanba kooxda jooga. Mana jir Barcelona uma muuqdo Lionel Messi mid ka tegi doona xitaa 2da sano oo soo aadan, sababta oo ah madaxweynaha cusub ee kooxda Joan Laporta ololihiisii uu ku qabtay xilka madaxnimo waxaaba ugu weynaa in taageerayaasha uu ku qanciyey In Messi uu ka sii madax ahaan doono qalcadda Camp Nou. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.